Halkan waxaan ku fadhinaa maanta xafiiska gobolka, dhammaan xildhibaanadii golaha deegaanka iyo fulintoodii, maayarkii iyo maayar xigeenkii. Waxaa maanta farxad weyn noo ah in dhammaantayo xildhibaanadii golaha deegaanka, maayarkii, maayar xigeenkii halkan aan wada fadhino. Waxaan bulshada, shacabweynaha gobolka aan u sheegayaa in maalmahan dhaweytoole waxay maqlayeen iyada oo waxoogaa saxaafadda, annaguna maalintii ciiddii aan ka hadalnay, xildhibaanaduna iyaguna ay gooni iyaguna u qabteen. Dhammaantood waxaasi waan ka wada hadalnay, waan iska xaal marinay. Cid kasta oo qaladka lahaydna qaladkeygii waa qaadatay, hadday annaga tahay iyo hadday xildhibaanada tahayna, waanan iska saamaxnay, gacmahaanan is haysanaa. Maantana waxaan bulshada u sheegaynaa gobolka Hawd in dhammaantayo aan diyaar u nahay inaan horumarka gobolka ka shaqeyno oo cid diidani aanay jirin, mar hore iyo mar dambe baanay jirin. Maantana aan ka shaqaynano dhammaantayo inaan gacmaha isqabsanno, aan ka shaqayno horumarka gobolka, ka degmada aan ka shaqayno. Meeyarka iyo xildhibaanada golaha deegaanka wixii ay eed u soo jeediyeen maayarka, maayarka waa qaatay, waa ka garaabay. Wixii iyagoo ay eed lahaayeenna waa ka garaabeen, annaguna waa ka garawnay. Maantana waxa ballan noo ah inaan gacmaha isqabsanno. Waxaan ku soo koobaya hadalka: barbarkay ka baxdaaba waa bakayla qaleen. War saasaa inoo ballana inaan bulshadeena u adeegno, aynu ugu adeegno wanaagga, aynu ugu adeegno isla xisaabtanka, aynu ugu adeegno miiska intaynu soo wada fadhiisanno wixii jira aynu iska qancino. Taasaana inoo ballana. Bulshadana waxaan raaligelin mar labaad iyo mar saddexaadba aan ka raaligelinaya waxa ay ka maqleen ama ay miidiyaha ka maqleen ee ka soo baxay maamulkooga iyo xildhibaanadooda. Aad baan uga raaligelinaya iyagana. Waan shaqaynaynaa. Kolley meel shaqa ka socoto hadal waa imanaya, waxaana keenaya shaqada socota. Haddaan waxba shaqa jirin, dee cidna isqabsan mayso, cidina iscanaanan mayso, cidina waxba iska sheegi mayso. Waxa keenaya waa shaqada socota ayaa keenaysa. Waad ku mahadsantihiin, aad baan iniiga mahad celinaya sida fiican ee wanaagsan aynu u wada hadalnay, aynu isku qancinnay, aynu iskugu garawnay. Aad baan iniiga mahad celinaya. Waana tii lagu yaqaanay dadka marka ay waaye aragnimo iyo mas'uuliyad ay ku dheehan tahay inay miiska soo wada fadhiistaan, wada hadlaan, isku garaabaan, bulshadooda iyo shacabkoogana u adeegaan. Waanad ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.